Howlgalkan oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay ka fuliyeen dhanka degmada Jilib, waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey, islamarkaana si wada jir ay isaga kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kumaandooska Danab iyo weliba ciidanka taageera howlgallada dowladda Soomaaliya ee Maraykanka. Howlgalka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in fariisin weyn ay ku lahaayeen degmada Jilib ee weerarka lagu qaaday. Kadib howlgalka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay faahfaahin ay kaga bixinayso howlgalka ay qaadeen. Waxaana war-saxaafadeedku ugu dhignaa sida tan: Muqdisho, 4-ta Janaayo 2026. Ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal gaar ah ka fuliyey degmada Jilib, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kale ee gacanta lagu dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilliga habeenkii ah ayaa muujiyey korarka awoodda howlgallada ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada laguna gaaro cadowga goob kasta iyo weliba wakhti kasta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Qaybaha dambe ee war-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay howlgalka ayaa lagu muujiyey: wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo weliba heeganka ciidanka xoogga dalka, iyaga oo mar kalena adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo khatarta argagixisada, lana xaqiijinayo amniga iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed dhammaad. Haddaba war-saxaafadeedkan waxa uu imaanaya xilli sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay howlgallada soconaya guud ahaan ee dalka iyo weliba dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ee ay markaa dowladda Soomaaliya ay ciidankeeda iyo weliba saaxiibada kale ee howlgallada ka taageera ay ka sameeyeen qaybo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada soconaya iyo weliba dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay kaga adkaan lahayd dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu soo hadal qaaday deegaanada qaarkood ee howlgallada lagu qabtay dadka shakhsiyaadka ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigay iyo weliba sidoo kale bartilmaameetyada dowladda Soomaaliya halka ay daaran yihiin.
Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray.